Waxaanu halkan baaq ku gudbinaynaa, baaq nabadeed. Marka ugu horreysa, shaqaaqadaa dhacday ee cusub ee iminka inagu dhacday, Gacan Libaax ka dhacday, waxaanu leenahay dadkii iyo ciidankii naga geeriyooday tacsi baanu diraynaa. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto.
Waxaan tacsiyadeynayaa ciidanka qaranka ee ku dhintay Godayar iyo kuwa meelaha kaleba ku dhintay. Waxaan leeyahay dee ninkii qaadi lahaa uu dilayo, haddii Rabba xugmaya uu isagu geedka ugu jiraa, weligii baanu meel gaadhayn. Waxaan leeyahay dhan walba innakaa joogna, haddii Rabba xugmaayo ha lagu soo noqdo nabadda iyo miiska wadahadalka.
Amni darradu waxay leedahay mashaakil fara badan, mashaakil fara badan bay leedahay. Deganaanshiye la'aan bay leedahay, waxbarasho la'aan bay leedahay, caafimaad la'aan bay leedahay, qaxoonti bay leedahay, mushkulado aan runtii aan laga soo kaban karin bay leedahay.
Xitaa qaxoontiga waynu inagu qaxoontaynu lahayn, dhankaynu doona baynu qaxayni. Maanta halkee kuma qaxaya, halkuu dhaqaaqaya? Warwaaro, waxaan idin leeyahay ka baxa buuraha la sheegayo, nin walbaan gurigiinni qabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi, waxaan halkan ugu baaqayaa: madaxweyne, dalka hadaa laguu dhaariyey, cid kale looma dhaarin, oday cumaamo sitiyo koofiyad looma dhaarin, yaan lagu hoosaasin. Madaxweyne, tallaabo ka qaad ciddii qarandumiska ee ummadda waxyeelaysa, tallaabo ka qaad baan ku leeyay, madaxweyne.
Waxaan ku uri guryo noqoshadiinnu waa intaa aynu naallo waxa wax ku yeeshaanu. Waxaad leeyahay bartaa ha dhaafinina jabhaddaana caygaasaan inaa nin qof walba waan is wada garanaynaa. Ilma adeerayaal, iskaga tega buurta.
Horta waa tacsida, waxaan ka tacsideynayaa dhammaan Jamhuuriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidankaa ka dhintay waan ka tacsiyadeynayaa, kuwaa dhintay iyo kuwa kale ee buurta joogaan. Laba qoloo reer Somaliland aba haayeen, waa kaa dhimay oo kugu dhimay.
Nabadgelyadu waa noloshii. Dalna jiri maayo, dowladna jiri mayso, shicibna jiri maayo. Waxaanu leenahay oo aanu taageersannahay oo aanu soo dhowaynaynaa nabadgelyada in labada gacmoodba la isugu geeyo.
Waxa weeyaan nabadgelyadu waxay dan u tahay qof kasta oo reer Somaliland ah, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh. Isku wada mid baynu ka nahay, qof kastaa waa inuu mas'uuliyaddiisa qaataa.
Waxaa la Hargeysa diyaarad ka dhamisay, diyaaradda duqaysa. War tiyo kala samayno oo gobolkiinnii iyo dadkiinnii iyo deegaankiinnii waxaan leeyahay intaad ka tagteen dib ha u duqaynina.
Ilaahay ha u naxariisto inamada maanta halkaa ku geeriyooday, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, ehelkii iyo qaraabadiina waa ka tacsiyadaynaa.
Samriye imaan qoyskii ay ka dhasheen dhammaantood Ilaahay samriye imaan naga siiyo. Waa waxay naga hor dhintay tacsitiina leeyahay baan ka soo diraya halkan. Waxaan kaloo ku baaqayaa nabad. Dalku muxuu ahaa, caalamku wuxuu ku nool yahay waa nabad. Haddaan nabad jirin nolol jiri mayso. Waxaynu maanta ku joognaa halkaan ku fadhinaa waa nabad.
Halkan maalintii dhaweyd waxaa ka dhacay Oodweyne, annaga gobol ahaan ay noogu yimaadeen jabhaddu, laba saameynood bay nagu yeelatay. Saamaynta koowaad waxay noqotay in hay'adihii ka shaqaynayay gobolka ay gawaadhidii ay ka dhaceen, taasoo bulshadii loo adeegayay dhaawac badan u geysatay. Runaantii wax alle waxay soo kordhiyeenoo kale oo faa'iidaay may jirin.
Cidda meesha maraysa horta waxay ahayduun cid gobol ka soo jeeda, cid meel kale ka soo duushay ma ahayn. Hay'aduhuna ciddii wax siinayeen dadkoodii iyo eheladoodii unbay ahaayeen. Inanka meeshaa maraya ka hadlayey iyo cidda la socotayba waa dadkii deegaankan ku noolaa ee gobolkan iyo degmooyinkan ku noolaa. Hay'adaha maanta uu lahaa baxana waa kuwii ehelkiisa iyo faamiligiisa iyo xaafadahooda waxa weeyaan kaararka iyo raashinka siinayey ee waxbarashada ka taakulaynayey, caafimaad ka taakulaynayey, biyaha ka taakulaynayey. Waynu ognay mashaariicaha ugu badan ee gobolka hay'aduhu taakuladay ku leeyihiin. Maantana ka bixitaankeeda iyo faa'iidada ay dhashay iyagaa garanaya. Annagoo cid gaara dowlad ahaan wax ugu qabtay may jirin, laakiin baahiyaha bulshadun bay u adeegayeen. Tamiinada baadhaysay ee gaadiidkeeda la kaxaystay ee sida gaara loo bartilmaameedsadayna waxa weeyaan iyaduna adeegii haysay wuxuun bay ahayd miinada cidda laga gurayay, wuxuun bay ahayd bulshadeennan. Waynu ognay inta qof ee miinada nagaga dhimatay. Ka bixitaankaa maanta ay sameeyeen ee gobolka iyo deegaamadoo dhan ka baxeenna waa arrin aanu aada uga xunnay. Waxaan kaloo arrintaa mar labaad iyo mar saddexaad baad u cambaaraynayaa falkaa foosha xun ee waxa weeyaan sida isdaba jooggaa saddexda jeer u dhacayay ee waxa weeyaan marna ciidamada lagu bartilmaameysanayey, marna dhaqaalihii gobolka iyo hay'adihii lagu bartilmaameysanayey.
Maanta run ahaantii ma aha maalin wax laysku riixriixo. Maanta waa maalin baroor diiqa weeye, baroor diiq loo baroor diiqayo. Weliba aniga garabkaygii ciidankii biliiska Jamhuuriyadda Somaliland si xaq daraa lagu laayay, 10 askari baa dhintay, on the spot ku dhintay, 17na waa dhaawac.
Waxaan tacsi u dirayaa tiiraanye leh ciidankii qaranka ee maalintii dhowito Ku hoobtay meesha la yidhaahdo Gooda Yar ee ku dhintay. Arrinteenu yay noqonin waxna aan qalano muddiyaan aan qarsano. Waxaynu doonaynay iyo waxaynu diidayno inaan kala caddaynaa waa qurux badan. Jabhaddanu meel kale kama imanin, meel kalena nagama soo tallaabin, cid kalena soo dhex gashina ma jirto. Waa innagii oo qaybina doorasho doonayso, qaybina ay dee si kale wax u aragto ay tanna ka dhalatay jabhaddu. Waxaan leeyahay jabhaddana ha loo kaadiyo dagaalka iyo xabadda ha loo kaadiyo.
Ugu horreyn halkan tacsi tiiraanyala waxaan uga dirayaa ciidamadii booliiska Somaliland ee ku gooriyooday maalintii dhaweyto ee 10-ka ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janaa ha geeyo, waa mujaahidiin dalkooda iyo dadkooda u dhintay. Waxaan leeyahay dhammaan qoysaskii ay ka soo jeedeen ciidanka booliska qaranka Somaliland intaba tacsi baan uga dirayaa. Anigu marka noocaa la leeyahay ciidanka qaranka 7 igaga jira aan anigu dhalay, 4 Gooja Cadday joogaan, 3na Hargeysay joogaan. Waxa weeyaan ciidanka qaranka ubadkayga maa geliyeen haddaanan dalka iyo dadka doonayn in la difaaco oo loo dhinto. Waqtiyada qaarkood anaa diyaaraba oo odaya inaan ka qayb galo hogaaminta ciidanka. Berigii hore shabaabdii waa soo maray, inaan ciidankana waa soo maray, boliis baan hore u soo ahaa. Inaan ka mid noqdo diyaar baan u saacadda isa soo taagto. Ummaddana waxaa leeyahay reer gobolka reer Daadmadheedh, waar qof walowba, tuulo walayba, degmo walayba, difaaca qaranka u diyaargarow oo boliiska iyo ciidamada qaranka barbar taagnow. Haddii kale wax alla waxaad noqonaysaa ma jirto. Hay-adahana waxaa leeyahay war sida la moodayay ma aha. Hay-adaho gobolka waa nabadgelyo, nabadgelyadiisu waa taam. Dad masaakiin aad wax siinayseen, waxaan leeyahay soo noqda oo dadkii iyo ummaddii aad wax siinayseen mas-uuliyaddii nabadgelyadiinna annagaa qaabilsan oo u diyaara.
Waxaanu halkan baaq ku gudbinaynaa, baaq nabadeed. Marka ugu horreysa shaqaaqadaa dhacday ee cusub ee iminka inagu dhacday, Gacan Libaax ka dhacday, waxaanu leenahay dadkii iyo ciidankii naga geeriyooday tacsi baan u diraynaa. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto.
Waxaan tacsiyadeynayaa ciidanka qaranka ee ku dhintay Godayar iyo kuwa meelaha kaleba ku dhintay. Waxaan leeyahay dee nin ninkii qaadi lahaa uu dilayo oo haddii Rabba xugmaya uu isagu geedka ugu jiraa, weligii baanu meel gaadhayn. Waxaan leeyahay dhan walba innakaa joogna, haddii Rabba xugmaayo ha lagu soo noqdo nabadda iyo miiska wadahadalka.
Amni darradu waxay leedahay mashaakil fara badan, mashaakil fara badan bay leedahay. Deganaanshiye la'aan bay leedahay, waxbarasho la'aan bay leedahay, caafimaad la'aan bay leedahay, qaxoonti bay leedahay, mushkulado aan runtii aan laga soo kaban karin bay leedahay.
Xitaa qaxoontiga waynu inagu qaxoontaynu lahayn, dhankaynu doonna baynu qaxayni. Maanta halkee kuma qaxaya, halkuu dhaqaaqaya? Warwaaro waxaan idin leeyahay ka baxa buuraha la sheegayo, nin walbaan gurigiinni qabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi, waxaan halkan ugu baaqayaa: madaxweyne, dalka hadaa laguu dhaariyey, cid kale looma dhaarin, oday cumaamo sitiyo koofiyad looma dhaarin, yaan lagu hoosaasin. Madaxweyne, tallaabo ka qaad ciddii qarandumiska ee ummadda waxyeelaysa, tallaabo ka qaad baan ku leeyay madaxweyne.
Waxaan ku uri guryo noqoshadiinnu waa intaa aynu naallo waxa wax ku yeeshaanu. Waxaad leeyahay bartaa ha dhaafinina jabhaddaana caynkaas nin qof walba waan is wada garanaynaa. Ilma adeerayaal, iskaga tega buurta.
Horta waa tacsida, waxaan ka tacsideynayaa dhammaan Jamhuuriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidankaa ka dhintay waan ka tacsiyadeynayaa, kuwa dhintay iyo kuwa kale ee buurta joogaan. Laba qoloo reer Somaliland aba haayeen, waa kaa dhimay oo kugu dhimay.
Iyadu waa noloshii. Dalna jiri maayo, dowladna jiri mayso, shicibna jiri maayo. Waxaanu leenahay waanu taageersannahay, waanu soo dhowaynaynaa nabadgelyada in labada gacmoodba la isugu geeyo.
Waxa weeyaan nabadgelyadu waxay dan u tahay qof kasta oo reer Somaliland ah, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh. Isku wada mid baynu ka nahay, qof kastaa waa inuu mas-uuliyaddiisa qaataa.
Waxaa la Hargeysa diyaarad ka cudamsay, diyaaradda duqaysa. War tiyo kala samayno oo gobolkiinnii iyo dadkiinnii iyo deegaankiinnii waxaan leeyahay intaad ka tagteen dib ha u duqaynina.
Ilaahay ha u naxariisto inamada maanta halkaa ku geeriyooday, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo.
Ehelkii iyo qaraabadiina waa ka tacsiyadaynaa.
Samriye imaan qoyskii ay ka dhasheen dhammaantood, Ilaahay samriye imaan naga siiyo. Waa waxay naga dhintay, tacsitiina baan ka soo diraya halkan. Waxaan kaloo ku baaqayaa nabad. Dalku muxuu ahaa, caalamku wuxuu ku nool yahay waa nabad. Haddaan nabad jirin nolol jiri mayso. Waxaynu maanta ku joognaa halkaan ku fadhinaa waa nabad.
Halkan maalintii dhaweyd waxaa ka dhacay Oodweyne, annaga gobol ahaan ay noogu yimaadeen jabhaddu, laba saameynood bay nagu yeelatay. Saamaynta koowaad waxay noqotay in hay-adihii ka shaqaynayay gobolka ay gawaadhidii ay ka dhaceen, taasoo bulshadii loo adeegayey dhaawac badan u geysatay. Runaantii wax alle waxay soo kordhiyeenoo kale oo faa'iidaay may jirin.
Cidda meesha maraysa horta waxay ahayduun cid gobol ka soo jeeda, cid meel kale ka soo duushay ma ahayn. Hay-aduhuna ciddii wax siinayeen dadkoodii iyo eheladoodii unbay ahaayeen. Inanka meeshaa maraya ka hadlayey iyo cidda la socotayba waa dadkii deegaankan ku noolaa ee gobolkan iyo degmooyinkan ku noolaa. Hay-adaha maanta uu lahaa baxana waa kuwii ehelkiisa iyo faamiligiisa iyo xaafadahooda waxa weeyaan kaararka iyo raashinka siinayey ee waxbarashada ka taakuleynayay, caafimaad ka taakuleynayay, biyaha ka taakuleynayay. Waynu ognay mashaariicaha ugu badan gobolka hay-aduhu taakuladay ku leeyihiin. Maantana ka bixitaankeedii iyo faa'iidada ay dhashay iyagaa garanaya. Annagoo cid gaara dowlad ahaan wax ugu qabtay may jirin, laakiin baahiyaha bulshadun bay u adeegayeen. Tamiinada baadhaysay ee gaadiidkeeda la kaxaystay ee sida gaara loo bartilmaameedsadayna waxa weeyaan iyaduna adeegii haysay wuxuun bahayd miinada cidda laga gurayay, wuxuun bahayd bulshadeennan. Waynu ognay inta qof ay miinada nagaga dhimatay. Ka bixitaankaa maanta ay sameeyeen ee gobolka iyo deegaamadoo dhan ka baxeenna waa arrin aanu aada uga xunnay. Waxaan kaloo arrintaa mar labaad iyo mar saddexaad baad u cambaaraynayaa falkaa foosha xun ee waxa weeyaan sida isdaba jooggaa saddexda jeer u dhacayay, ee waxa weeyaan marna ciidamada lagu bartilmaameedsanayey, marna dhaqaalihii gobolka iyo hay-adihii lagu bartilmaameysanayey.
Maanta run ahaantii ma aha maalin wax laysku riixriixo. Maanta waa maalin baroor diiqa weeye, baroor diiq loo baroor diiqayo. Weliba aniga garabkaygii ciidankii biliiska Jamhuuriyadda Somaliland si xaq daraa lagu laayay. 10 askari baa dhintay, on the spot ku dhintay, 17na waa dhaawac.
Waxaan tacsi u dirayaa tiiraanye leh ciidankii qaranka ee maalintii dhawito ku hoobtay meesha la yidhaahdo Gooda Yar ee ku dhintay. Arrinteenu yay noqonin waxna aan qalano, mudiyaan aan qarsano. Waxaynu doonaynay iyo waxaynu diidayno inaan kala caddaynaa waa qurux badan. Jabhaddanu meel kale kama imanin, meel kalena nagama soo tallaabin, cid kalena soo dhex gashina ma jirto. Waa innagii oo qaybina doorasho doonaysa, qaybina ay dee si kale wax u aragto ay tanna ka dhalatay jabhaddu. Waxaan leeyahay jabhaddana ha loo kaadiyo dagaalka iyo xabadda ha loo kaadiyo.
Ugu horreyn halkan tacsi tiiraanyala waxaan uga dirayaa ciidamadii booliiska Somaliland ee ku gooriyooday maalintii dhaweyto ee 10-ka ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janaa ha geeyo, waa mujaahidiin dalkooda iyo dadkooda u dhintay. Waxaan leeyahay dhammaan qoysaskii ay ka soo jeedeen ciidanka booliska qaranka Somaliland intaba tacsi baan uga dirayaa. Anigu marka noocaa la leeyahay ciidanka qaranka 7 igaga jira aan anigu dhalay, 4 Gooja Cadday joogaan, saddexna Hargeysay joogaan. Waxa weeyaan ciidanka qaranka ubadkayga maa geliyeen haddaanan dalka iyo dadka doonayn in la difaaco oo loo dhinto. Waqtiyada qaarkood aanaa diyaaraba oo odaya inaan ka qayb galo hogaaminta ciidanka. Berigii hore shabaabdii waa soo maray, inaan ciidan kale waa soo maray, boliis baan hore u soo ahaa. Inaan ka mid noqdo diyaar baan u saacadda isa soo taagto. Ummaddana waxaa leeyahay reer gobolka, reer Daadmadheedh, waar qof walowba, tuulo walayba, degmo walayba, difaaca qaranka u diyaargarow oo booliiska iyo ciidamada qaranka barbari taagnow. Haddii kale wax alla waxaad noqonaysaa ma jirto. Hay-adahana waxaa leeyahay war sida la moodayay ma aha. Hay-adaho gobolka waa nabadgelyo, nabadgelyadiisa waa taam. Dad masaakiin aad wax siinayseen, waxaan leeyahay soo noqda oo dadkii iyo ummaddii aad wax siinayseen mas-uuliyaddii nabadgelyadiinna annagaa qaabilsan oo u diyaara.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter.
Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.